Macallimiinta la dhahaa, macallimiinta.
Maya, macalinkan oo Kenya la shaqaysta.
Waa macallin dugsi iyo Macallin dugsi quraan bay kala yihiin.
Haa, maya, macalin dugsi quraan waxa uu ahaa
Axmed Madoobe macallin dugsi quraan baan jiray, kana macallin dugsi baan jiray.
Axmed
Macallimiinta ugu yeeraano.
Maya, weliba laba macalin oo isdhaamo oo maaragtay kala xariifsan weeyaan, oo ninkan la yidhaahdo Deni waxa weeyaan ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo waa ka jaamacaddiisaa ka sarreysay, ma garat? Marka ninkaasaa ku shaqaystay dadka Puntland in la cunaqabateeyo, dhaqaalaha maaragtay laga xiro, wax walba laga xiro. Ninkaas adugu 4-tii sano ninkaasaa ku shaqaysanayay. Ninkiina guul buu gaaray oo maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ninkan hadda miskiinka ah oo waxa weeyaan sharciga lagu dulbedelayo meeshaan. Marka dowladnibaa ka soo socotay, wax qurux badan baa ka soo socday, laakiin hadda waxay tegaysaa in mataqaanaa wax nin walba xaafadiisa xirto, sida hadda madaxweynuhu maanta sheegay. Haddii nin walba xaafadiisa xirtana, hadda waxa weeyaan ninka le Xasan Sheikh waan ogaan doonaa isagoo maaragtay isagii naagihiisa iyo ayagoo qaxaya oo maalin marba maalin xaafad Muqdisho ka mid ah u qaxaya waynu arkaynaa. Hanaankii Soomaaliya iyo baarkii nidaamkii Soomaaliya ee horey u socdayna wuu baabi'iyey. Waynu ognahay wasiirkii amniga 7 8 bilood baa hadda maqan yahay, ilaa hadda lama soo magacaabin. Kii kale oo arrimaha dibadda waa xaniban yahay isaguna. Waxyaalahaasoo dhanna waxaa loo samaynayaa oo Xasan Sheekh hadda u ordaya waxay tahay waddankan inuu xaraashto, waana xaraashto. Waxa dastuurka uu baabi'iyey iyo nidaamkii heshiiska lagu ahaa iyo wixii socday wuxuu u baabi'iyena waxay ahayd waddankan inuu xaraasho, waana xaraashay. Hadda maalinba isaga hadda maanta u dambeyno Maraykanka.
Su-aal yar ma ku weydiiyaa?
Haa.
Inaadaru ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Dheere waa nin Hawiye ah, waa nin curadkii Hawiye ah, wadaadnimuu sheegtaa. Waxaa ka soo haray Xasan Sheekh, asagana maanta ummad baa loo dhaariyey, waa nin wadaad ah, aabihiina wuxuu ku sheegaa Sheekh, waa Xasan Sheekh baa asaga la dhahaa. Marka markii xagga loo dhigo, ninna kaniisadu uu wadankii ka dhisayo wuxuu ku leeyahay kaniisad waa in Soomaaliya laga dhiso, waa caadi, waa la soconayaa, meyd walba oo gaal oo dhinta waa u sujuudaa. Sheekh Calidheerna xagguu taagan yahay, wuxuu ku leeyahay ninkii Hawiye ah oo gaal hoos tago ama hoteelka uu degan yahay seexdo, asaga iyo gaalka korkaan ka goynaya. Labadaas yaa islaan ah marka halkaan?
Ma inaad erin, ninka islaamka waa caddahay de. Waxaa ninka la yidhahdo Cali Dheera islaama, ma garat? Oo waxa weeyaan oo ka run sheegaya sideed ahaan islaamnimada lagu sheegayana waa inaad waxaad aaminsan tahay aad ka run waxaad aaminsan tahay, waxaad aaminsan tahay inaad walaal iska daa, waxa waa isdhaamaana.
Xabad islaana maaha mid mid dhaama
Ninka islaamnimada lagu sheegaya waa waxaad adigu aaminsan tahay inaad ka run sheegtid waxaad aaminsan tahay weeyaan islaamnimada.
War qabya tirow Soo qabso bal, qabya tirow inaad mid xanaaq.
Marka ninka la yidhaahdo ninka la ninka la yidhaahdo war bal ukaadi de maxay
Walaalay, aniga ma caawa ma sharaxaad baan ku ahay.
Allah inanka waaban ilaawe, soo kufi, soo kufi kaynaano inanka hoos.
ahayd ummaddan Ukaadi Walaal, waa soo kufinaya, ukaadi. Ma islaamnimada lagu sheegaya waa inaad waxaad aaminsan tahay ka run sheegtaa. Marka ninka la Cali Dheere wuxuu aaminsan yahay ka run sheegaya, laakiin Xasan Sheekh waa ninka wasiirkiisii, waa ninkii markii inta u tegay nimanka la Turkiga lacagta ka soo qaatay, boorsooyinka lacagta ah, oo markuu hadda uu yimid magaalada Muqdisho haddana wasiirkiisii shidaalka inta diray yiri qolada Maraykanka heshiis la soo galo, xaqulqalimka inuu kaga soo qaado, oo markuu uga soo qaaday oo la keenay magaalada Muqdisho Oo la yiri oo haddana Muqdisho markuu keenay inta wax usoo saxiixay oo qalimaadkii xaqulqalimkii soo qaatay Maraykanka oo caawa leeyahay waxba kama jiraan waxaas, oo hadda isku dhegan yihiin.
Qabya tirow inaad waa ku siinaya, sorry.
Marka iyo meeshaan nidaamkii waa baaba'ay, madaxweynuhuna wax sax uu sheegay, nin walbaana tuuladiisii buu tegayaa meeshii Ilaahay ku abuuray waxa weeyaan.
Taasada garaac, saasada garaac.
Meeshaan marka qolo qolo maaragtay u xaaqdaahay guriga ma jirtee, nin walba isagu dantiisa meeshuu ka arka ha aado. Laakiin waxa weeyaan sida xaqiiqada ah waxay isugu soo biyo shubanaysaa waxa la yidhaahdo nin walba tuuladiisii inuu aado. Marka odayga maaragtay Xasan Sheikh oo maalinba garab rarataa iyo khadkii cagaarnaa ee Muqdisho waa sugaynaa, waana idinkaga baxa maasantiin.
Saaxiloo ku Maakhiro ku soco. Ma isug.
Sax.
Maakhir baa kaa soo horreeyey.
Yaa iga horreeyey?
Maakhir baa ku soconay, ku soco Maakhiro. Maakhir cabaar buu fadhiyey, sorry. Maakhiro ku soco, adiga iskale.
Saxal saxal.
Meesha ma joogo.
Saaxil le maaqan maba aragnay. Saaxil, war saaxila ku soco.
Hadda daqiiqadeeda hala siiya, 4 daqiiqo weeye insha Allah biidnillahi kariim. Waan salaamayaa kulligiin. Horta anigu haddaan hadalkayga aad la yaabtaan, anigu qabiilkan la diriiraa sidiisaba, qabyaaladan la diriiraa, Soomaali baan raadshaa. Waxay ka hooseeyana ma qaato. Waxaan raadinahayaana ilaa maalintan 7 sano jiray waxay ahayd Soomaali. Waxa aan diidahayana waxa weeyaan kala dir, kala tag iyo islayn iyo maaragtay. Hadda waxaan maqlayaa hala kala tago, qolo walba meesheeda ha tagto, qolo meesheeda ku heshiin doontana ma leh.
Waxa dhibka noo geystay oo annaga 24-ka saac abuuska indheheena ku haya, dhagaheena ku haya, maskaxdeena ku haya, maankeena ku haya, maskaxdeena qabsaday. Waxa weeye waa farcankii gumaystaha ee ka abna soo qabsaday iyo farcankiisii weeye waxaana haysta. Ummadda Soomaaliyeed kala dirahaya, dowladda u ah, laanlaanka iyo state stateka u ah. Nabiyullaahi Nuux wuxuu Nabiyullaahi Luut wuxuu yidhi markii qoladii maxaa la jiray malaa'igta u timid qowmuluudka halaagaysay oo iskaga soo dhigtay, maxaa la dhihi jiray, dadka iskaga soo dhigtay, wiilasha iskaga soo dhigtay, ay naagtiisiina intay u dabka u shiday u yimaadeen qowmuluudkii, wuxuu yidhi: "Gabdhahayga guursada." Markaasay yidhahdeen: "Maba rabnaba." Waad og tahay, waad isnadiifinaysaa. "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Waa ku yidhi, miyuusan ku jirin wax mid ah, maxaa la dhihi jiray, maxaa rashiid oo wanaagsan miyuusan ku jirin? Waxaan la hadlahayaa qof kasta oo kuwaas u sacbiya oo maxaa la dhihi jiray inuu Soomaali tirtirkeeda u socdo, macnaha kuwa maxaa la dhihi jiray dastuuriga ah, calmaaniga ah, diinlaawaha ah, qabiiliga ah, intaasay nagu wadaan. Soomaaliya ka geesi geesa qashinka isqaatay, nadaafad darrada isqaadatay, dowlad ma jirto. Waxaan u sheegayaa saddex qabiil horta baan la hadlayaa oo dowladnimo loo ogolayn. Daraawiish dowladnimo loo ogolo, waxay la dagaalaan gumaysi la dagaalaan, weligiina indha saari maysaane, waxa weye cagta hoosteeda aad ku jiri doontaan. Kuwa Habargidir la yidhaahdo 91-kii la dagaalameen, weligeed dowlad noqon maysaan. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo Ogaadeen ka soo jeedana dowlad noqon maysaan. Dhowr dhowr qabiil baa dowladda loo dhiibaa, dowladnimadana waxbay waxna kama soo saaraan, ummadda Soomaaliyeed basa iskaga daba wareejiyaan. Waxaan dhihi lahaa qabiiladaas intay ay maxaa la dhihi jiray ay heshiiyaan inay diidaan waxa dulmiga ah ee qabiilka iyo kala qaadka iyo laanlaanka statekan iyo balaayadan iyo waxa isdaba haysta inay ka dagaalamaan. Magaalada caasimadda haddaad qaadidee meeshaad rabtid geysid, gobolkaaga geysid, ma lagu heshiinayo. Mid kaleeta haddaad geysidna ku heshiin maysaan. Meel lagu Daaroodna heshiin maayo, Hawiyena heshiin maayo. Runta haddii in laysku sheego, qola heshiinayso meel iskugu tagta oo lays heshiinay.
Dhig haddaba Baashi wareeji haddaba xal ma haysid.
Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed maxay ku heshiin kartaa? Waxay ku heshiin kartaa dhaqankooda, sharcigooda, walaalnimadooda, mid aan qabiil lahayn oo qabyaalad lahayn oo maxaa la dhihi jiray sadbursi lahayn oo musuq maasuq lahayn, waana diinta Islaamka iyo Soomaalinimada isjacaylka.
Noo qabanana Daahirow, waxa hadda
Waa intaasaan ku heshiin karnaa maan oran lahaa. Anugu waan soo dhammayn lahaa hadalka. Asalaamu calaykum.
Iska aamusa dee ninkaa soo kufiye.
maanta socda ka hadal. Muxuu soo kufiyaa? Waa
Waa soo kufiye, okay. Qabya tiro ku soco walaal, gabadhaas ku xijay.
UK horta waan isku salaamaya naadir, adiga dhammaan ragga meesha saaran iyo inta hoos ka daawanisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, niyo horta Soomaaliya marka la fiiriyo mujtamaca siyaasadda baacbaaciya ee dadka dhibaateeya waa saddex qolo. Dadka kale dadka ma dhibaateeyaan. Daarood iyo Dir iyo Hawiyo waa saddexdaa madax wey dadka uun dadka maaragtay dhibaatada maaragtay siyaasadda ku waalay. Waa horta waa saddexdaa. Okay, saddexdii baan gudagelaya. Dir markaan idhaahdo, Isaaq oo kale, beeshan siyaasadeedu way fadhidaa oo qabiilnimay ku fadhidaa. Waxay doonaan baa isku haysteene, qabiilnimay ku fadhidaa, ama aan go-on ha yidhaaheen ama meel ka harjogo, iyagu waxooda waa wax gaar oo way isbaabacsadeen, waxooda waa wax u fadhiya. Hadday wax helaanna deegaankooda iyo dalkooda iyo markaa marba meesha ay joogaan bay ka dhistaan. Waxay helaan ee dheefa iyaga ma dhaafo. Waa qodob. Waxay doontaan ay raadinayaan iyagaa raadsada oo maaragtay cid ay wax kale u raadiyaan male. Dhibaatadii kale ay Soomaaliya u geysanayaan ama dad kale ummadda Soomaalida u geysanayaan, taasi waa meesheeda, way jirtaa. Taasaa kaga gudbiya. Hawiye wax waa la mid, waxba kama duwana. Siyaasadooda hawiyenimay ku duulaan. Xasan Sheikh wuxuu doorashada kusoo galay 91-dii baa loo noqonayaa, iyo shiir kole iyo geel 91-dii bay ku qoran tahay buu kusoo galay markuu doorashada soo gelayay. Iyo adeerow ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, wiilkii la odhan jiray Farxaan halyeygaa ee dhintay, mishin baa lagu dilay isaga qudhiisa oo dowladnimaa laga dhex arkayay, Hawiyahaasaa dilay. Ninkaa waxa weeye ulahaa dhiiqada ayaa lagu gelinin inanka ulahaa. Marka waxa weeye Tiibuu kusoo galay, tiibuuna ku socdaa. Qabkiisa iyo hamigiisu ma gaadhsiisna heer dowlad Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed baad xukuntaa iyo ummad Soomaaliyeed baa xukuntaa. Ilaahayba qabkiisa ma gaadhsiinba, mana gaadhaba, wuu ka sokeeya. Wixiisu waa Muqdisho, Muqdisho xataa inta Hawiyuhu degan yahay buna wada gaadhsiisnayn qabkiisu. Marka waxa weeye macnaha qabqablayaashii berigii raalli noqdo, hargab yar bay ahaayeen. Aidiid iyo Cabdullaahi Yuusuf, beri qabqablayaashii kale qaabkiisii oo kale buu u shaqaynaya, wax noocaas u shaqaynaya. Wuxuu wax ku urursanayaa waxaynayaana macnaha waa magac Hawiye. Hawiyaha kale ee dulman ee ku hoos dulman siyaasaddiisa kama soo horjeedaan, way ku dulman yihiin, laakiin magacaasay eganayaan. Hawiyaanu nahay oo Xasan Sheikh baa kursiga noo hayay taagan yihiin. Macnaha naf kuma haystaan, laakiin waxay ku haystaan Hawiyaanu nahay, magacaas ilaashanayaan. Niman odhan karaya oo kasoo horjeesan kara oo odhan kara dowladdii meel baad kala dhacday, dowladdii waad kharibtay, waxa weeye ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed madaxweyne oo ahayd, maxaan ku idhahaa, dalkii waa lasoo weeraray, wasiir riiba dibadeed male, mid amni male. Dowladdu sideeda waa shuraako, waa wax laysugu yimid, yaa kula shuraaka, yaa wax kula qaybsaday. Waxa weeye qof odhan kara ma jiro. Waxay ku haystaanna ma jiraano, dee naf kuma haystaan, laakiin waa nin Hawiya Xasan Shiikha baa haya unbay taagan yihiin. Macnahooda intaasaa naftoodii noqota. Taana taa weye, laakiin waxoodu waa wax un iska maaragtay qaabka jaamacadeedu samaysan oo Hawiyaa. Marka horta waxaa weye isweydiin u baahan dowladda Soomaaliya, dowladdu waa xaggee horta? Dowladda ayay xukuntaa? Dowladda Muqdisho ma dhaafta miyaa weligeed? 20 sano Muqdisho ma dhaafta miyaa? Maxaa qaldan? Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dowladdii Soomaaliya ee dhacday ee hore burburtay, dhaqaalaha ugu faraha badan iyo dhulka faraha badan ee danta guud ee ugu badan waxay gelisay Muqdisho. Ummaddii Soomaaliyeedna berigi hore Muqdisho way wada degeen oo waxaweye hantidii Soomaaliyeed baa la geliyey, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waa laisku laayo, dadka way ka qaxeen. Hantidii Daarood oo dhan baa la degan yahay oo meesha lagu degan yahay, tii Direed baa lagu degan yahay, waxa weeye tii Hawiye wax iyagu kala dhaceen bay ku kala degan yihiin oo ku kala qaadeen. Marka dad baa waxa weeye waxay haystaan dhul, waxa weeye maxaan ku idhahaa, magaalooyinka waaweyn aad arkaysid haddeer, maaragtay gobollada ama degmooyinka, magaalooyin meelo u dhigma oo waxa weeye ayna lahayn bay degan yihiin oo Muqdisho bartankeeda oo dad ay ka qaadeen.
Qabyow.
Soomaaliyeed dhalatana waxay ka baqayaan Inaa arrinkaas soo koobaya.
Qabyo tirow. Maya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Maya, soo gabagabeeyay,
Nimankaas
Waa sinno. Soomaalida oo dhan wadanka gobolkoodii wey gobolkaas.
maya, su-aalaan ku weydiiy, maya, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan ku weydiinayaa.
Maya, Horta bulka kelmadda
Maya, haye.
Hadalka iyada